بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 266aad, baabu taxriimi sabbi lmuslimi bigayri xaqin. Baabkani wuxuu ka hadlayaa in qof muslima la caayo, xaq la'aanna lagu caayo, inay xaaraam tahay ayuu ka hadlayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yu'duuna dhiba, almu'miniina mu'miniinta ragga dhiba, iyo waalmu'minaati mu'minaadka gabdhaha dhiba, bigayri maktasabuu waxay kasbadeen ayadoon jirin, ayadoon mutaysanin qofkii dhiba, faqad ixtamaluu kuwaasi waxay dusha u dhigteen buhtaanan hafaryo iyo wa ithman dembi mubiinan cad. Suuratu Alaxzaab aayadda 58aad buu Ilaahay ku yidhi kuwaasi waxay qaateen faqad ixtamaluu buhtaanan, ficil aad u xun oo shaniica ayay qaateen oo ay dusha u dhigteen, wa ithman mubiinan. Buhtaanka waxa waaye alkidbu fadiican baa la yidhahdaa, kidban fadiican waxaa la yidhahdaa been Abu been oo aad u foolxun waaye, iyo wa ithman dembi mubiinan oo cad oo daahira ayay dusha u dhigteen. Xadiiska koobaad, wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sibaabu lmuslimi qofka muslimka oo la caaya fusuuqun faasiqnimo waay, wa qitaaluhu in lala dirarana kufrun gaalnimo waay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yanhi min asibaabi wallacni ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu qowli nabiy sala allahu calayhi wasalama sibaabu lmuslimi fusuuqun ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska rasuulkeena wuxuu ku yidhi sibaabu lmuslimi qofka oo muslimka oo la caayo, macnaha shatmigiisa iyo in laga hadlo cirdigiisa, maxaan ku rahdaa, waxyaala cayntiisa in laga hadlo oo wax laga sheegaaye waa faasiqnimo waaye, fusuuq buu yidhi. Waa khuruujun can taacati illaahi tacaala, taacada Ilaahay oo laga baxo waaye. Wa qitaaluhu kufrun, in lala dirirana waa gaalnimo. Waxa waaye qatligiisa in la dilo qof muslima kal kufri ayay la mid tahay, sida dembiga iyo waxa waaye xaaraamnimada iyo dembi ahaanta sida gaalanimada waaye. Waxaa kaloo bannaan in loo celiyo min almuqaatalati waalmushaahadati walmudaafaca. Waxaa bannaan qofka hadduu muslim asagoo ah hadduu kula diriro oo ku soo maago oo maxaan ku idhahdaa inaad isdifaacdo way bannaan tahay. Nusakh kale waxaa ku jirta sibaabu lmuslimi qof muslima oo la caayaayay ka qitaalihi asagoo aad la dirirtay oo la mid yahay. Sheekhaynka saas oo kale ay wariyeen. Marka xadiiska Imaamu Albukhaari waxa waaye saas ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa canaanta la canaananayo qofkii qofka muslimka ah lacnada iyo mise inuu la diriro, canaan weyn ayaa ka timid. Maxaa yeelay waxaa ku jira min kufraani nicmati, nicmada Ilaahay oo lagu gaaloobo oo la asturo oo la diido oo la dafiray ka mid tahay, wa cadami aadaa'i xaqi ukhuwati aliimaani, inaan la gudanin walaalnimada iimaanka, xaqa adaa'u xaqi ukhuwati aliimaani aan la gudanin. Imaamu Tabari wuxuu yidhi waxaa layskugu shabahay wajhu tashbiih, waa labadaas waxaa layskugu shabahay lacnada iyo dilka, waxaa layskugu shabahay waxa waaye waxbaa ka dhexeeya, wajhu tashbiih waxaa la yidhahdaa ka dhexeeya lacnada iyo dilka, waxbaa ka dhexeeya. Maxaa ka dhexeeya? Lacnadu huwa ibcaadun can raxmat illaah, lacnadu waxay ka dhigan tahay naxariista Ilaahay oo qofka laga dheereeyo. Dilkana waxa waaye ibcaaduhu min alxayaati, in noloshoo dhan laga dheereeyo, noloshiisa la asturo oo nolol la'aan la dhigo. Labadaasi waa fogayn.
Naxariis laga fogeeyo iyo nolol laga fogeeyo, wajhu tashbiiha meesha layskaga ekaysiinayo waa kaasuu yidhi Imaamu Tabari. Marka xadiiska labaad, wa can Abi Darrin radia allahu canhu annahu Abaa Dar samica rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay buu ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay: laa yarmii rajulun, qof ma tuuro, rajulan, qof kale, bilfisqi, faasiqnimo kuma tuuro oo kuma yidhaahdo, oo wilkufri, gaalnimo kuma tuuro oo kuma yidhaahdo, ilaa haddii uu yidhaahdo irtadat calayhi, way ku soo noqonaysaa gaalnimadii iyo faasiqnimadii iyo lacnadii aad qofka aad ku tuurtay way kugu soo noqonaysaa, in lam yakun saaxibuhu kadalika, qofkaas aad gaalaysay mise qofkaas aad faasiq waayo aad tiri iyo qofkaas aad lacnada ku tuurtay hadduusan mutaysanin, aday kugu soo noqonaysaa. Rawaahu Lbukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yanha min asibaabi wallacni ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani irtadat waxa waaye way soo noqonaysaa, bimacnaa rajacat waaye, asagay ku soo noqonaysaa. Ibnu Callaan wuxuu yidhi xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa ku jira tafsiiqan faasiqnimada man ramaa hayra alfaasiqi bilfisqi, qofkii tuura faasiqa fisqinimada ku tuura, mise maxaan ku wa khuruujuhu can itaaca, daacada Ilaahay oo uu qofka uu ka baxo, daacada Ilaahay inuu ka baxo. Waxa waaye maxaan ku taas waaye qofkii qofka faasiq waa yidhaahdo, faasiqnimada daacada Ilaahay waa qofkii inuu ka baxo waaye. Waxaa lagu xambaaraa sayruuratuhu faasiqan bidalika in asara calayhi. Waxaa lagu xambaarayaa qofkaasi faasiq waaye markii la leeyahay, waxa waaye qofkii markuu uu daa'imo waaye, taas ayaa lagu fasiray mar walbaba uu dadka ku yidhaahdo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in la gaaleeyo qofkii qof mu'mina ku tuura gaalnimo hadduu uu la qasdo daahirkaasi uu xalaashado, asagana wuu gaaloowayaa. Qof mu'mina haddaad gaal waayo aad tidhaahdo oo weliba aad xalaashato inaad ninkaani gaal yahay, waxa waaye gaalnimadii adiga adaa gaalo waaye. Marka xadiiska saddexaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almutasaabaani, labada iscaaysa, maa qaalaa, waxay yidhaahdeen waaye. Waxa waaye fa calayhimaa maa qaala, waxay yidhaahdeen ayaa korka ka saaran waay. Almutasaabaani, labadii iscaysa, maa qaala, macnaha fa calayhimaa, korkooda waxaa ahaaday, maa qaalaa, waxay ku qoran, ithma maa qaala waay, waxay caydii iscaayeen dembigooda mid kastaba uu leeyahay. Fa cala albaadi, qofkii bilaabay oo minhumaa labadooda ka mid ah, midkii bilaabay caayda, xataa yactadiya almadluumu, qofka madluumka ah laga gardarnaa oo la caayay ilaa uu asaga xadgudbo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can isibaabi ayuu ku soo qaatay. Almutasaabaani, labada iscaysa, alladaani yasubu kullun minhumaa alaakhar, midba midka kale uu caayo, maa qaala, waxay yidhaahdeen, macnaha ithma maa qaala, waxay yidhaahdeen dembigooday leeyihiin oo min asabi cayda. Yactadii almadluumu, maxaa waaye qofka cala albaadi minhuma xataa yactadiya almadluumu, midkii madluumka ilaa uu xadgudbo maahane, asagana marka wuxuu ku xadgudbay ayuu yeelanayaa. Yatajaawaz xaddu lintisaari, waxa waaye uu gudbo intisaarka, waxa waaye inuu aarsado wixii wax ka badan uu yidhaahdo, xaddii dhaafiyo, asagana dembigiisa iskale waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa sida Imaamu Nawawi uu yidhi macnaheeda anna ithma asabaabi alwaaqici baynahumaa yakhtasu bilbaadi minhumaa kulluh. Waxa waaye dembiga qofka wax caaya oo ka imaanaya labadooda wuxuu ku qaas yahay qofka bilaabay, oo waxa waaye ilaa an yatajaawaza athaani qadra alintisaari, qofkii wax lagu xadgudbay waxa waaye aargoosashadiisa wax ka badan ilaa uu la yimaado maahane. Fa yu'di aldaalim biakthari maa qaalahu, qofka daalimka ah waxa waaye fa yu'di aldaalim, daalimkii marka uu dhibo, biakthara mima qaalahu, wixii lagu yidhi wax ka badan inuu ku yidhaahdo, taas ayaa dembiga asagana uu la qaadanaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa jawaazu lintisaari, qofka lagu xadgudba inuu aarsado in ay bannaan tahay.
Walaakin asabru waalcafwu afdal. Inkastoo lagu ogol yahay qofkii wax ku yidhaahdo iyo wax kugu sameeya inaad ka aarsato lagu ogol yahay, laakiin sabarka iyo cafinta qofka inaad iska cafido ayaa fadli badan. Alsabru waalcafwu afdal baa la yidhahdaa. Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Ciddii sabarta oo dadka iska dhaafta, arrinkaasi waxay ka mid tahay arrimaha oo aan ka hadalka lahayn. Xadiiska afaraad, wa canhu radia allahu canhu qaala: uutiya annabiyu, nabiga ayaa loo keenay, sala allahu calayhi wasalama, birajulin, nin ayaa loo keenay, ninkaasoo qad shariba, uu wax cabbay. Qof baa loo keenay oo qamro cabbay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: idribuuhu, garaaca, tuma buu yidhi, edbiya. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: fa minaa, annaga waxaa naga mid ahaa addaaribu, mid la dhacaayo oo ku dhufanayo, biyadihi, gacmaha ku garaacayo. Wadaaribu, wa minaa, waxaa naga mid ah addaaribu, mid ku dhufanaya, binaclayhi, wax kalama haya, kabihiisuu la dhacaya. Wa minaa, waxaa naga mid ah addaaribu bithawbihi, qof marada ku dhufanaya. Falama insarafa, markuu gadoomay, qaala bacdu alqawmi, dadka qaar baa waxay yidhaahdeen: akhzaaka allaahu, Allaha ku hoojiyo. Ninkii habaareen. Qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa taquuluu haada, war ninkaan saan ha ku dhihina. Laa tuciinuu calayhi ashaytaana, shaydaan ha ugu kaalmaynina. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yakrahu min lacni shaaribi alkhamri ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani nabigeena waxaa loo keenay birajulin qad shariba alkhamra, qad shariba, uu cabay, macnaha alkhamra waayo. Markii xuduuddii laga oogay baa waxay yidhaahdeen dadka qaar: akhzaaka allaahu, Allaha ku hoojiyeen bay dhaheen, Allaha ku ihaaneeyo, Allaha ku dulleeyey bay dhaheen. Marka rasuulkeenu wuxuu yidhi: saasa dhihina, laa tuciinuu calayhi ashaytaan, shaydaan ha uu kaalmaynina. Ibnu Callaan baa wuxuu yidhi: wajhu cawnihim ashaytaanu bidalika, qaabka shaydaanka loogu kaalmaynaya waxay tahay ana ashaytaana yuriidu bitasyiinihi lahu almacsiya xusuulu lkhizyi. Waxaa la shaydaanka wuxuu rabaa inuu u qurxiyo macsiyadii, inuu u qurxiyo ayuu rabaa, maadaama la duleeyey, xuduuru lkhizyi, maadaama meesha lagu dulaynayo xumaantiisa ayuu usii qurxinayaa. Fa idaa dacuu calayhi bihi faka'annahum qad xasaluu maqsuuda shaytaan. Haddii aad marka aad dullaysaan, waxa waaye waxay la mid tahay maqsuudkii iyo ujeeddadii shaydaanka ayuu meesha ayaa shaydaan helaya waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa bannaan iqaamatu xaddi alkhamri bidarbi, waxa waaye xaddulkhamriga in lagu oogo qofka darbi, garaacitaan in loogu oogo, bigayri sawtin, jeedal la'aan, ayadoon la jeedal lagu dhufanin in wax kale lagu garaaci karo inay bannaan tahay xaddulkhamriga ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Culammada waxay isku khilaafeen, ku kala aragti duwanaane arrintaasi. Saddex qol bay ka leeyihiin culammada, saddex aragti ayaa, saddex ra'ya ayay ka qabaan. Asxaabuuljaldi bisawti, qaar waxa waaye in garbaash oo sawt iyo garbaash lagu garaacayo waxaa bannaan. Qaarkoodana waxay yidhahdeen aliqtisaaru cala adarbi bilyaddi wathiyaabi, in gacmaha iyo gacanta iyo marada in lala dhaco in lagu gaabsado ayaa bannaan. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa waxa waaye cadamu ducaa'i cala alcaasiina, dadka caasiyiinta oo Ilaahay ku caasiyey inaan la habaarin, bimaa yabcuduhum can illaahi, waxa Ilaahay ka fogaynaya inaan lagu habaarin. Wa yusaaciduhum calayhim ashaytaan, marka kadibna shaydaan ayaa loogu kaalmaynayaa. Haddii la habaaro dadka caasiinta ah, waxa waaye Ilaahay laga sii fogeeyo, shaydaan ayaa loogu kaalmaynaya, shaydaan baan gacan lagu siinaya inuu shaydaan ka faa'iidaysto. Qof kasta oo dembi iyo xumaan ku dhaco inaan, maxaan ku rahda, la habaarin. Habaarka dhib buu sii siyaadinayaa inuu Ilaahay ka dheeraado, shaydaan ugu dhowaado. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaya xuduudda qofka, maxaan ku raha, islaamka ta'diibka waxa waaye xuduud baa loo sameeyey, laakiin cadaab looguma talagelin in dadka lagu cadaab. Xuduudda waa qofka in lagu edbiyo oo, maxaan ku rahdaa, laga sajriyo xumaanta, laga canaanto. Waxa waaye tacsiir waay, ma ahane cadaab ma aha. Xadiiska shanaad, wa canhu radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: man qadafa, qofkii qadfa, mamluukahu, addoonkiisa, bizinaa, zana ku qadfa oo zaani waa yidhaahdo, yuqaamu calayhi alxaddu, xadda ayaa laga oogi doonaa asaga, Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, xaddii oo qofkaani addoonkaagi aad ka gashay qiyaama lagaaga oogi doonaa. Ilaa an yakuuna kamaa qaala, ilaa wuxu uu ka sheegay inuu yahay maahane. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qadfi alcabiidi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu taqliidi calaa man qadafa mamluukahu bizina ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeenu uu yidhi man qadafa, macnaha qofkii ku tuura, maxaan ku idhaahdaa, man qadafa mamluukahu bizina, qofkii qadafa bimacnaa rama alxadda, xaddulqadaf qofkii ku tuura, waxa waaye waa la ciqaabaya asagana adduun, waxa waaye waa la ciqaabaya, xaddaasi waa laga goy doonaa. Almaxduudu fi sharci lilqaadifi wa huwa aladii yattahimu gayrahu bizina. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa dulmu alcabiidi waalkhidami, waxa waaye in la gardaraysto dadka addoommaha iyo dadka khaadimiinta, shaqaalaha in la gardaraystaaye, walow bilkalaami, hadal hataa in lagu gardaraystaaye lama ogola, dulmi waayo taasi. In wax lagu gardaraysto waa dulmi. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaya yajlibu cadaabullaahi lildaalimi yowma alqiyaama, Ilaahay cadaabkiisa ayuu soo jiidayaa qofka daalimka ah, qofka dulmiyeyna Ilaahay cadaabkiisa ayuu soo jiidanayaa qiyaamaha. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa, waxaa xadiiskan lagu muujinaya idhaaran likamaali cadli illaahi tacaala, Ilaahay cadaaladiisa oo dhammaystiran ayaa qiyaamaha la muujinaya waay. Xadiis baabkii 267aad, baabu taxriimi sabi alamwaati bigayri xaqin wa maslaxatin sharciya. Baabkan wuxuu ka hadlayaa inay xaaraam tahay dadka dhintay in la caayo xaq la'aan iyo maslaxo sharci la'aan. Wa hiya altaxdiiru, maslaxada sharciga maxay tahay? Altaxdiiru, in dadka looga digo, min aliqtidaa'i bihi, in lagu daydo qofkaasi dhintay, fii bidcatihi lagu daydo, wa fisqihi, faasiqnimadiisa lagu daydo, digitaan dadka looga digaayo ma ahane, iyo wanaxwi dalika. Fiihi alaayatu, aayad ayaa u daliila baabkani, axaadiisu saabiqa fii baabi qabla ayaa u daliila xadiiska koowaad. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: laa tasubu alamwaata, dadka dhintay ha caayina, fa innahum ayaga qad afdow, waxay gaareen, ilaa maa qadimuu, waxay horumarsadeen bay gacanta ku hayaane. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yanha can sabi alamwaati ayuu ku soo qaatay. Waayahay, Imaamu Albukhaari saas ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani rasuulkeena wuxuu yidhi: fa innahum qad afdow, waxay gaareen, bimacnaa wasaluu ilaa maa qadimuu, waxay horumarsadeen bay gacanta ku hayaan oo ay camal faleen, wixii camal faleen khayr iyo shara gacantay ku hayaane, waxba ha caayina dadka dhintay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu naga nahyinayaa dadka dhintay in la caayaayo, waa nahyi ayaa ku soo arooray. Imaa amwaatu lkufaari ha ahaado dadkii dhintay, maxaan ku dhahdaa, kuwoodii gaaladii dhintay hadday rab ha ahaadeen, fa yajuusu sabuhum cumuuman, gaalada si caam ahaana in loo caayaayay way bannaan tahay, si guud ahaan in loo lacnado oo la caayo way bannaan tahay. Laakiin ama almucayanu minhum, qof ayaga ka mid ah oo cayntiisa hebel la yidhahdo isagoo la caayaaye, falaa yajuusu sabuhu, in la caayo ma bannaan. Maxaa yeele liixtimaali annahu maata musliman, waxaa dhici karta qofkaani dhintay cayntiisa haddii aad aaydo oo wax ka sheegto, waxaa dhici karta inuu iimaan iyo muslimnimo uu ku dhintay ayaa dhici karta, adiga aadan ka warqabin. Ilaa an yakuuna miman nasa shaaricu, ilaa inuu qofka qof sharcigaba uu caddeeyey inuu yahay maahan, calaa mowtihi kaafiran, gaalnimo uu ku dhintay, sida Abilahab iyo Abujahl iyo naska ayaa caddeeyey, xadiiskii iyo aayadihii ayaa caddeeyey gaalnimay ku dhinteen kuwaani. Kuwaas maahane qof kaloo cayntiisa la cayn karo waxa waaye Abujahl lacnatullaahi calayhi in la yidhahdo, Abulahabin lacnatullaahi calayhi in la yidhahdo, maxay gaalnimay ku dhinteen. Amaa nin kale gaal ahaa, waxa waaye cayntiisa inaad caysaayo kuma banaana, maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu islaamnimo ku dhintay oo adiga aadan ka warqabin, marka meesha wax kaa soo gaaraan. Marka ilaa wixii naskaba caddeeyey sida Abujahl iyo Abulahab oo kale maahane. Baabkii 268aad, baabu nahyi can iliidaa'i. Baabkan wuxuu ka hadlayaa nahyiga ku soo arooray, reebitaanka ku soo arooray in dadka la dhibo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yu'duuna dhiba almu'miniina, mu'miniinta ragga, waalmu'minaati, mu'minaadka dumarka dhiba, bigayri maktasabuu, waxaysan kasbanin ku dhiba, faqad ixtamaluu, kuwaasi waxay dusha u dhigteen buhtaanan, hafaryo, iyo wa ithman, dembi, mubiinan oo cad.
Suurat Alaxzaab, aayadda 58aad, xadiiska koobaad. Wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalama: almuslimu, qofka muslimka, man qof waaye, muslimka dhabtaa waa man qof waaye, salima almuslimuuna, muslimiinta ay ka badbaadeen, min lisaanihi, carabkiisa ay ka badbaadeen, wa yadihi, gacantiisana ay ka badbaadeen. Waalmuhaajiru, midka muhaajirka ah, man hajara, qofkii ka hijrooda, ka fogaada, maa naha allaahu canhu, wixii Ilaahay ka reebay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu lmuslimi man salima almuslimuuna. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu Bayaani Tafaadiilu lislaami ayuu ku soo qaatay. Almuslimu, muslimka, man dakhala fi lislaami waay, qofka islaamka soo galayba muslim la yidhahdaa. Wa nataqa bishahaadatayni, labada tawxiid, tawxiidkana ku dhawaaqa shahaadateynka, labada tawxiid oo la sheegaya shahaadateynka, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa shahaadatu anna Muxamedan rasuulullah waay. Waxa waaye wa tatbiiqu shahaadatayn ku dhawaaqa, islaamka soo galay, qofkaasi muslimka ah. Ujeeddada meeshan waxa waaye almuslimu alkaamilu, muslimka islaamka soo galay, shahaadateynka ku dhawaaqay, islaamnimadiisana ay dhammaystiran tahay, man salima almuslimuuna, qofka muslimiinta ay ka badbaadeen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Yaddaani waxay kulansanaysaa yaddii xaqiiqadaana way noqonaysaa, yadda oo macnawina way noqonaysaa, waxa waaye awoodna way noqon kartaa. Macnaha gacantiisa haddii qofka la leeyahay gacantaadii, waxaa dhici karta gacan ahaanna inay, maxaan ku rahdaa, laga wadana way dhici kartaa, gacan oo macnawi ah inay tahayna waa dhici kartaa, awood qofka awooddiisa laga badbaado. Macnaha muslim dhab ah waxa waaye qofkii, maxaan ku raha, carabkiisana laga badbaado, awooddiisa wuxuu tari karana laga badbaado waaye, dhibka uu awoodi karana laga badbaado, gacan ha ku sameeyo mise madaxtinimo ha ku sameeyo, waxay rabtaa ha ahaato. Almuhaajiru, qofka muhaajirkaana, qofkii faaruqa ehelkiisa, waddankiisa, meel kale aada ayaa muhaajir la yidhahdaa. Waxa waaye jihaad fii sabiili illahi u aada. Ujeeddada xadiiska waxa waaye almuhaajiru alkaamilu alhijra, midka hijradiisa ay dhammaystiran tahay oo kaamilka ah, man hajara, qofkii hijrooda waaye, macnaha taraka almacaasi, macsiyada ka hijrooda, waxa waaye imtithaalan liawaamir illaahi, Ilaahay awaamirtiisa isagoo fartoomaaya. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa in laga fogaado wax kasta oo dhib keenaya, macnaha dhib xaggaaga ka imaanaya, muslimiintana gaarsiinaya, noocuu raba ha ahaado, wax lagu hadla ha ahaado, wax la sameeya ha ahaado, wax laga shaqeeya ha ahaado, inaad mar walbaba muslimiinta wax dhiba gaaraya inaadan gacan ku yeelanin, inaadan, maxaan ku rahdaa, gacantaada iyo carabkaaga laga badbaado waayo. Marka in laga fogaado wax kasta oo dhib u keenaya muslimiinta, waxa waaye islaamka, islaamnimadaada dhammaystirnimadeeda waxay ka mid tahay tathiiru nafsi min alaathaami, naftaada inay daahir ka ahaato dembiyada, inay daahir ka ahaato waay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna min kamaali hijrati hijratu lmacaasi waay. Waxa waaye hijrada oo dhammaystiran waxa waaye macaasida, waxa waaye macaasida oo lagu hijroodo waaye. Wataxalli bitaaca, daacada Ilaahay in lagu qurxoonaado waaye. Xadiiska labaad, wa canhu radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: man axabba, qofkii jecel, an yuzaxzaxa can innaari, naarta in laga dheereeyo, laga fogeeyo qofkii jecel, wa yudkhila aljannata, in janno la geliyana jecel, falta'tihi maniyatuhu, geeridiisa ha u timaado, wa huwa asagoo yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, Ilaahay iyo maalinta yowma alqiyaama rumaysan. Walya'ti, ha u yimaado, ila annaasi, dadkana, alladii kii yuxibu uu jecel yahay, an yu'taa ilayhi, in asagana in loola wixii asaga in loola imaado uu jecel yahayna dadka ha ula tago. Rawaahu Muslim. Xadiiskani wa huwa bacdu xadiisin tawiilin sabaqa, xadiis dheer ayuu ka mid yahay oo noo soo hormaray, baabu taacati wa wulaatu lumuuri ayaan ku soo qaadanay. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lamri bilwafaa'i bibaycati alkhulafaa'i fi alxadiidi atawiil ayuu ku soo qaadanay xadiiska. Marka waxa waaye qofkii raba, man axaba an yuzaxzaxa can innaari, yuzaxzaxa oo in laga fogeeyo, macnaha yubcad, in laga fogeeyo qofkii raba naarta, jannadana in la geliyo, geerida ha u timaado asagoo Ilaahay rumaysan, dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay dadka inay ula yimaadaan. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa in la is-amro in mar walbaba la daa'imo oo lagu sugnaado iimaan wa saalix alacmaal, acmaasha wanaagsan. Mar walba waxaa la is-amrayaa In la daa'imo oo lagu dhegnaado oo lagu sugnaado iimaanka iyo camalka saalixa, in lagu dhegnaado oo lagu sugnaado xataa ya'tiya almowtu, ilaa geerida ay timaado. Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur'aankiisa ku yidhi: "Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinkoo muslimuuna muslimiin aad tihiin maahane." Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna dacwatu lmuslimi ilaa mucaamalati annaasi bimithli maa yuxibu an yucaamiluuhu bihi. Dadka in loogu yeero inay dadka kula dhaqmaan wixii ay jecel yihiin ayagaba in lagula dhaqmo ay jecel yihiin, inay dadka ku dhaqmaan in loogu yeero oo la baro. Baabkii 269, baabu nahyi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa la iska reebay caniltabaaqudi, in la isku caroodo, wataqaatuci, in la isgooyo, watadaaburi, in dabada la isku jeediyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna", mu'miniinta dhabtaa, mu'miniinta iyagu unbaa, ikhwatun, walaala ah. Suurat Alxujuraat aayadda 10aad buu Ilahay ku yidhi. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Adillatin", waa kuwa u dulaysan oo u dabacsan, cala almu'miniina, mu'miniinta way u dabacsan yihiin, acizatin, way ku ad adag yihiin, cala alkaafiriina, gaaladana way ku ad adag yihiin. Suurat Almaa'ida aayadda 54aad. Adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta way u dulaysan yihiin, mucaatifiin waay calayhim, ruxamaa'u baynahum, dhexdoona way isku naxariisanayaan, acizatin cala alkaafiriin, gaaladana way ku adag yihiin, ashidaa'u calayhim, waxa waaye khuladaa, way ku ad adag yihiin waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Muxamedun rasuulullah", Nabi Muxamed rasuulka Ilaahay waay, iyo waladiina macahu, kuwii Ilaahay rumeeyey, rasuulka maciisa rumeeyey, waa ashidaa'u cala alkufaari, gaalada way ku ad adag yihiin, waayahay, ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana way isku naxariisanayaan. Suuratu Alfatxi aayadda 29aad. Ashidaa'u cala alkufaari ghulaadun calayhim, way ku ad adag yihiin waay, waxawaaye way isu naxariisanayaan waay. Yataraaxamuuna, ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana way isku naxariisanayaan, yataraaxamuuna wa yatacaatafuuna baynahum, way isku dhimrinayaan waay. Xadiiska koobaad, wa can Anasin radia allahu canhu ana nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: "Laa tabaaqaduu", war ha isku caroonina, laa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tadaabaruu, dabada ha isku jeedinina, walaa taqaatacuu, ha isgoynina, walaa taqaatacuu, ha isgoynina, wa kunuu ahaada cibaad Allaahi, Ilaahay addoomihiis, ikhwaanan, walaalo ahaada. Walaa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal umaaha, an yahjura, inuu ka hijroodo, akhaahu, walaalkiisa, fawqa halaatin, saddex wax ka badan. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yanha can ataxasudi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna baabu nahyi can ataxasud ayuu ku soo qaatay. Rasuulku wuxu uhi: "Laa tabaaqaduu", ha isku caroonina, macnaha laa tafcaluu maa yu'addii ila albugdi bilquluubi, wax kasta oo inay quluubta isku caroota keenaysa ha samaynina waay. Macnaha laa tabaaqaduu saas waay, ha isku caroonina waxaa laga wadaa ha samaynina wax kasta oo quluubtiina inay isku caroota keenaysa ha samaynina. Laa taxaasaduu, ha isxasdina, macnaha qofka qof kale yuusan tamaninin nicmo Ilaahay siiyey qof walaalkiisa in nicmadaasi laga qaado yuusan tamaninin. Walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina. Macnaha tadaaburka waxa waaye yakuunu alixsaadu ajsaadu an yuwalli alrajulu akhaahu idaa laqiyahu dahrahu. Waxa waaye tadaaburka wuxuu noqdaa xagga jirka, macnaha dabada ha isku jeedinina waxa waaye qof qof kale inuu dabada ka jeediyo, qof walaalkiisa intuu u yimaado oo dhabarka u jeediyo, waa icraadan canhu, asagoo uu ka jeesanaya laga wadaa. Ujeeddadana meeshan waxa waaye alciraadu wataqaatuc. War ha kala jeesanina, ha isgoynina. Laa taqaatacuu, ha isgoynina. Taqaatic waxa waaye tarku tawaasul waay, xiriirka idinka dhexeeya ha goynina. Almu'addi ila albagdaa'i wannafrati, keenaya in laysku caroodo oo la kala tago. Maxaan ku rahdaa, qofkana qofka walaalkiisa yuusan ka hijroon. An yahjura waxa waaye an yatruka, waay inuu ka tago oo ka hijroodo oo ay kala go'aan waay, lama ogola. Marka xadiiskan wuxuu naga nahyinayaa oo naga reebaya arrimahani oo maxaan ku rahdaa keenaysa inay dadka kala tagaan, arrimo keenaya inay dadka kala tagaan oo ay isku caroodaan oo maxaan ku rahdaa dacfi keenaysa dadka muslimiinta. Waxa waaye shataadkaasi, kala tagaasi iyo furqadaasi iyo kala tagga, waxa waaye dacfi wuxuu u keenaya dadka muslimiinta dhexdooda ayuu dacfi u keenaya. Taas ayaa wax kasta oo muslimiinta inay kala tagaan keenaysa, ina maxaan ku rahdaa daciiftinimo u keenaysa oo dhan waa xaaraam waay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa Qofka muslimka inuu ka hijroodo waxa waaye waa xaaraam waaye, bitarki salaami calayhi, inuu salaami waayaba, salaam la'aan inay timaado waa xaaraam. Alicraadu canhu, inuu ka jeesto, akthara min 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan inuu ka jeesto waa xaaraam. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: tuftaxu abwaabu ljannati, jannada albaabyadeeda waa la furfuraya, yowma alithnayni wa yowma alkhamiisi, maalin isniineed, maalinta khamiis, fa yugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay'a. Waxaa loo dhaafayaa qof kasta, addoon kasta waa loo dhaafaya oo aan Ilaahay waxba la wadaajinin, laa yushriku billahi shay'a, ilaa rajulan, qof unbaa wax loo dhaafaynin, kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, asagii walaalkiisa uur ku taallo ay taallo. Macnaha shaxnaa waxa waaye uur ku taallo iyo, maxaan ku rahda, cuqdad iyo ay dhex taallo, qofkaas un baan loo dhaafaynin. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay: unduruu, u kaadiya, haadayni, labadan, xataa yastalixa, ilaa ay ka soo heshiiyaan. Unduruu haadayni, labadan u kaadiya, xataa yastalixa. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu: tucradu alacmaalu, acmaasha waa la bandhigaya, fii kulli yowmi alkhamiisi waalithnayn, maalin kastoo khamiisa iyo maalin kastoo isniin acmaasha waa la bandhiga. Wadakara naxwahu, xadiiskan wax la mid ayuu sheegay. Marka Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can alfaxshaa'i watahaajuri ayuu ku soo qaatay. Labada qof oo wa bayna akhiihi shaxnaa, shaxnaa waay cadaawo waay iyo buqdi dhex yaala, unduruu, u kaadiya, macnaa akhiru, dib u dhiga waay. Riwaayo kalena utrukuu, ka taga, wahumaa bimacnaa waaxid waay, iska daaya oo joojiya, dembi dhaaf heli maayaan waay ilaa ay ka soo heshiiyaan. Marka xadiiskani wuxuu naga nahyinayaa in la isgooyo sabab la'aan, waxay, maxaan ku dhahdaa, oo sabab oo sharcigu ogol yahay in aan jirin in la isku gooyahay waa mamnuuc waay. Wa bayaanu ana cadaawata almuslimi wa muqaatacatihi tamnacu min dukhuuli ljannati fi alaakhira. Waxay xadiiskani dadka muslimiinta inay cadown isku noqdaan oo isgooyaan waxay ka hor istaagaysaa inay jannada aakhiro galaan, aakhiro inay jannadiisa galaan. Waxa waaye Ilaahay jannadiisa inay aakhiro galaan, taas waa laga mamnuucaya. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.